Daawadayaal, waxa aan ku sugannahay xafiiska Hackney Organisation ee magaalada Dublin. Dhinacaygana waxaa fadhiya gudoomiyaha markaasi communitygan, Cabdicasiis Muuse. Dhowaan dowladda Ireland waxa ay soo saartay arrimo badan oo ka hadlaya arrimaha, maaragtay, dadka magangeliya doonka iyo soo galootiga iyo weliba dadka kale ee arrimaha socdaalka la xidhiidha iyo shuruucyo badan oo ay markaasi ku dhawaaqday. Bal si aan arrimahaasi dadka ugu iftiimino, waxa aan wax ka weydiin doonaa Cabdicasiis. Cabdicasiis, kusoo dhawow Codka Dunida. Ugu horeyn, haddii aan wax kaa weydiino bal arrimahan dowladdu beryihii u dambeeyey ay soo saaraysay.
Cabdiraxmaan, waa aad baad mahadsantay. Barnaamijkan aad samaysay waa barnaamij aada u fiican oo communitygu soo dhaweysay. Runtii, haddii aan dib u eego sharcigan cusub ee ay soo saartay dowladda Ireland, waa sharci qabyo ah ama qabyo qoraal ah oo ay dowladdu ay approve garaysay, laakiin siduu sharcigu dhigayo, sharcigan oo kale hirgelintiisu waxay ku xidhan tahay, wuxuu soo maraa stages, ilaa lix stage ilaa toddoba stage buu maraa. Marka hore xukuumadda ayaa proposalka keenta, waana lagu raacay. Weliba wasiirku proposalku keenay, dowladdu way ogolaatay, laakiin waa inay marisaa baarlamaanka. Markay baarlamaanka mariso, baarlamaanku sida caadiga ah wuxuu u gudbiyaa guddi la yidhaahdo guddi kasoo tala bixisa ayay u gudbisaa. Kadibna haddana wuxuu maraa stage kale oo ah in, maaragtay, baarlamaanku ka doodo. Kadibna stageka kale ku xigaana waa in golaha Senate-ka ee golayaasha uu soo maraa, Senate-kuna isaguna wax ka badbedelaa. Kadibna aakhirka ay dib ugu noqotaa, maaragtay, baarlamaanku ansixiyaa. Marka la pass gareeyo xeerkaa, haddana xeerku wuxuu dib u tegayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa inuu markaa saxeexaa. Saasuu sharci ku noqonaya loo, saasaanu marka dambena lagu daabacaya, publicationka loo gelinaya. Marka horta processkaasuu maraa sharci kasta oo lasoo saaro. Haddaynu dib ugu soo noqonno saamaynta ummadda ku yeelanayo, waxa weeyaan imika saamayn ma yeelanayo, laakiin haddii dowladda iyo xisbiyada mucaaridka ah iyo kuwan human rightka iyo waxaasi ay, maaragtay, iyaguna barnaamijkoogu jira kahortagooga iyo waxyaalaha, maadaama uu sharcigan yahay sharci aad u adag oo aan Irishka soo marin taariikhda, haddana hirgelintiisa ayay dad badani khalkhal ka qaadeen marka.
Haddii aan kaa dhex galo, sharcigan yuu qabanayaa?
Sharcigani horta ilaa hadda lama pass garayn oo sharci muu noqon, laakiin dowladdu way adeegsan kartaa siyaasad ahaan in ay pause garayso, maaragtay, si inta uu sharcigani uu meel marayo systemka. Laakiin marnaba sharcigani ma qabanayo dadkii residenceska ahaa ee sharciyada qaatay ee ku helay sharcigii hore. For example, International Protection Act, sharcigaa la yidhaahdo ee lagu dhaqo dadka qaxoontiga ah, waa sharci la ansixiyey 2015-kii. Sharcigaasi process buu soo maray. Processku soo marayna waxa weeyaan waa process kii hore ee jiray. For example, 20, muxuu ahaa, wixii ka horeeyay 15-kii, sharci baa lagu dhaqayay Ireland la yidhaahdo Refugee 1996 Act. Sharcigaasi waxaa la isku keeni jiray walaalada, muxuu ahaa, aabbaha, hooyada, familiga oo dhan ayaa la isku keeni jiray. Sharcigaa 15-kii baa la joojiyey oo sharci cusub lasoo saaray la yidhaahdo International Protection Act, oo sharcigan imika ah. Marka sharcigani waxba kama bedelayo dadkii ku helay sharciyadii, muxuu ahaa, hore, sida kan imika aynu lagu dhaqmo ee la yidhaahdo International Protection Act iyo kii refugeegaba dadkii ku qaatay.
Markaa ma wuxuu ka bilaabmayaa markii ay ku dhawaaqeen wixii ka horreeyey baanu saameyn ku yeelanayn, oo waxaad leedahay wixii ka dambeeyey xilligay ku dhawaaqeen buu saameyn ku yeelanaya, mise marka uu sharci noqdo unbuu hirgelaya? Halkaa haddaad yar iftiimiso.
May, sharcigan wuxuu hirgelayaa marka dadka la siiyo notice ayuu hirgelayaa. Waxaanu ka bilaabmayaa dadka markaa apply garaynaya oo ayuunbu ka bilaabmaya, laakiin saameyn kuma yeelanayo dadka residenceska ah, waayo qofkan waxaa lagu siiyey, for example, International Protection Act baa sharcigaasaad ku heshay, kaasuu qofku xuquuqdiisii, rightkiisii uu ku helaya. Kaasaa qeexay sharcigu, uu sheegay, uu yidhi hebel hebel wuxuu sharcigaa ku helay sharciga noocaasa, kaasuu markaa ku helay qofkaasi. Laakiin kan cusub, hadduu qofku cusub yimaado, kaa cusub ee uu ku helay, soo maadarag, ee dambe ayaa xuquuqdii uu lahaa ayuunbuu ku soconaya, ayuunbuu raacaya.
Matalan, maalintii hadda ku dhawaaqeen wixii ka horreeyey dad baa sharciyo helay.
Waxay filayaan in tusaale ahaan ay xareeyaan citizenkii. Dowladduna waxay sheegtay in 5 sano laga dhigay. Family reunionkii oo kale iyana dad baa u xaraysan yahay ba marka ay dowladdu ku dhawaaqaysay. Waxaad leedahay dadkaasoo dhan ma saameynayo oo processkooda wuu sii soconaya, laakiin kuwa ka dambeeya xilliga ay sharciga helaa ayuu saameynaya?
Haa, dabcan ma saameynayo dadka uu marka horeba already sharciga uu ku jooga ee ku apply gareeyey. Sharcigan dambe saameyn kuma yeelanayo, kaasa hore ayaa jiraya. Laakiin dowladdu trick bay isticmaashaa. Waa laga yaabaa dowladdu in dadka dambe ee markaas oo apply garaynaya xilligaa inay siyaasad kula dhaqanto oo siyaasadeeda u gaara oo ay ka mid yihiin paperworka ay badiso oo qofka paperska laga doonayo. Laakiin qofkaas dadkaa ma saameynayso sharciyadaa ku helay, laakiin waxay saameynaysaa dadka dambe ee markaa apply garaynaya ayay saameynaysaa.
Arrinta kale waxaa jirta dadka asylum seekerka dowladdu lacagay kusoo rogeen inay hoyga ka bixiyaan, waana lacago badan. Markaad eegto cashuurtii baa laga jaraa, xaggana lacago kala ay dowladdu ilaa iyo dhowr boqola wiigii ayay ka doonaysaa, iyadoo oo u eegtay darajaad kala duwan. Bal arrintaa iyada ka waran.
Horta taariikhda Irishka ee sharciyada isbedela waa wax soo jiray. Anugu haddana khibradeeda ka sheekeeyo, last 10 yearskii dowladdu policyga uu isbedbedelayay oo isbedbedel waa ku socday. Marka isbedelkaasi marnaba isbedelada sharci ma saameeyo inta badan dadkii hore sharcigii ay ku joogeen ee residenceka ahaa, saameyn kuma yeesho. Wuxuu ku yeeshaa unu saameyn dadka dambe ayuu shuruudahaasi ay saameyn ku yeelataa. Marka dowladduna waxay uga jeedaa uun, mataqaanaa, isbedelkan UK ka dhacay xagga sharciga in ay kaga hortagto ayuunbay kaga soo horjeedaa. Laakiin macnaheegu ma aha in dadka halkan ay degan, maad aragtay, ay ku dhibayso maaha. Laakiin waa ujeedadu waxa weeyaan dadka muhaajiriinta ah ee la filayo, waxay yidhahdaan dowladdu half a million asylum seeker oo failed ah ayaa degan bay yidhaahdaan UK. Dadkaasi waxaan ka baqi qabnaa bay yidhahdaan inay jasiiradda ay soo galaan. Jasiiradduna way yar tahay, marka waxaa laga yaabaa inay collapse, systemka oo dhan collapse garoobo. Marka taasun bay kaga hortegayaan, laakiin ma aha mid ay inta badan wax loogu dhimayo dadkan sii joogay ee hore ee, maaragtay, lagu cadaadinayo.
Dhinaca kale, arrimaha guryaha iyo gurya yaraan ayaa jirta. Maalmahana dowladdu waxay ka sheekeynaysay in lagaba baqayo in crisis dhinaca guryaha ay dhacaan, iyadoo markii hore guryuhu aada u liiteen. Bal iyada arrintaa ka waran.
Horta arrintan homelessku waa arrin siyaasadeed oo muddo dheer soo jirtay wadankan. Taariikhda wadankan haddii dib loogu noqdo, markii Ingiriisku uu wadankan ka tegayey 100 sano ka hor, wuxuu sameeyey in uu dadkii halkan deganaa ee, maaragtay, dadkii isagaa lahaa dhulkoo dhan horta oo qaatay iyo guryahaba isagaa lahaa Ingiriisku. Markaa markuu ka tegayey wuxuu siiyey 10% dadka Irishka ah buu, 10% dadka tobankii la shaqeynay buu siiyey. Dadka intooda badani, muxuu ahaa, dad iska maxay ahaayeen uu cayreeyey Ingiriisku. Marka taasi waxay sababtay in mulkiyaddii ay private ay u gashay gacanta. Marka taasi muddo dheer bay soo jirtay. Iyadoo ay saa soo jirtay ayaa Ireland isbedel badan baa ku yimid xagga homelesska dadka iyo guryo la-aanta, iyo muddo dheer bay soo socotay. Aakhirkii dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey homeless kuu jiray Ireland. Marka taasaa waxay keentay siyaasad bay isku bedeshay markii dambe in xisbiyada mataqaana ugu waaweyn ay ku badan yihiin landlordsku. Labada xisbi imika halkan talada dalka haya landlordska ayay u badan yihiin ay taageeraan. Marka taasaa waxay keentay in siyaasaddii landlordsku ay noqotay ina business ay arrintii ay isku bedesho. Marka tan imika homelesskana ilaa ay isbedelka xagga qolooyinkan leftigii ay yimaadaan mooyaane, isbedelkan muxuu ahaa homeless wuu sii jiraya.
Shanta guri hadda waxay sheegeen 300,000 oo guri 5ta sano ee soo socota. Maxaa isleedahay baa ka hirgeli kara arrinta?
Wallaahi way jirtaa horta guryo ay dhiseen oo imika ay wadaan oo way ballan qaadeen, laakiin ballanqaadkaasi inuu sii jiraya in kale lama garanayo. Laakiin waayo in muddo dheer ilaa 18kii dowladdu way soo ballan qaadaysa, ilaa waxay isbedel bay lahayd waan ku samayna, isbedelkaasna muu jirin. Dadkana waxaa ka dhintay, mataqaana, niyaddii iyo moralkii. Marka anigu u malayn maayo in, maad aragtay, inuu isbedel inuu sii soco, muxuu ahaa, inuu isbedel weyn oo xagga guryaha uu dhici doono shantaa sano.
Arrimaha sharciga, Soomaali badan baa halkan soo gashay oo dalkan ku cusub. Dee waana dalal shuruuc gaara iyo arrimo gaara leh.
Marka loo eego dalkii asalka ah ee laga yimi, waxaa jira ilaa iyo dhowr qof oo maxkamado iyo la xukumay, qaarkood dembiye lagu helay. Arrimaha maxaad Soomaali ahaan usoo jeedin lahayd dadka inay sameeyaan?
Runtii horta wacyigelinta dadka Soomaalida ah ee halkan degan midun baa la gudboon. Waxaa la gudboon in ay organizationska ay u arkayaan in, maad aragtay, imika for example anigu ilaa 10kii sano u dambeeyaan ka shaqeynayo human rightska. Waxaan la soo shaqeeyay Irish Refugee Councilka, waxaan la soo shaqeeyey magaalada la yidhaha Cork ee caasimadda labaad, organizationka ugu weyn ee la yidhaha Citizenship. Waxaan ahaa dadkii aasaasay, anaga iyo laba qof, saddex qof oo kale. Waxa weeyaan waxaasoo dhan organizationka muddo dheer baanu dhisaynay. Waxaanu sababtaan u dhisaynay waxay ahayd in, maad aragtay, aanu helno mataqaanaa meel mataqaanaa dadka muhaajiriinta ah iyo dadka qaxoontiga ah ee weliba refugeega ah difaaci karta xuquuqdoodii. Marka iyadoo ay saasi jirto, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, maadaama ay dad badan oo Soomaali oo European oo wadamada Yurub sharciga ka haysta ay Ireland soo galeen, way number kuu yaraa halka marka berigii hore, iyo dad badan oo qaxoontiya ay soo galeen Ireland, waxaa iman karta qaladaad badan oo dadka Soomaalidii ay ka galaan systemka ayaa iman karta. Qaladaadkaasi waxa weeyaan wuxuu saameyn ku yeelan karaa Soomaali oo dhan. Maanta Maraykan wax ka jira waad arkaysaa. Waxa weeyaan markaa si aanay sumcad xumo weyn inoogu dhicin oo xitaa dhibaatooyin badan oo Soomaaliya dadka Soomaalida kaga dhacday baa jirta Norway, Denmark iyo wadamada kale. Waxaana u sabab ahaa waxa weeyaan marka aanu eegnay, research badan samaynay, gacmaha dadka Soomaalida ah ayaa u sabab ahaa. Marka dadka Soomaalida haddii ay tashadaan oo ay wixii magacooga problem u keenaya ay iska qaban karaan, waxa weeyaan waxa fiican inay organizationska ay isleeyihiin waxbaa idinla qaban karaan ay la midoobaan oo ay mataqaana aqoontooda iyo karaamadooda ay ku muujiyaan, kadibna si ay magacoogaasi in muxuu ahaa loo dilin. Marka taasun baynu kaga badbaadin karnaa, waayo waxaynu arkaynaa qaar magacii Soomaaliyeed ee halkan lagu joogay dilaya ayaanu arkaynaa, ama beeb ama waraaqa ku dilaya ama wax kale ku dilaya ama corruption samaynaya ama wax kale samaynaya, waa dhici kartaa. Marka waxaas aynu iskaga qaban lahayn, waxaa muhiima inaynu inagu horta dhexdeenna aynu ka midowno ayaa muhiima. Taasun baa lagaga badbaadi karaa. Marka taasun baanu soo jeedin lahaa. Xagga sharciga ee aad weydiisay ee ah dadka Soomaalida ah, horta dadka xaq ma u leeyihiin? Haa, qofka Soomaaliga ah sharcigu wuxuu dhigayaa, aan systemkan dowladda ka qorannahay, dadka waxa la yidhaha protectionka xaq u leh. Laakiin taa waxaynu ku caddayn karnaa waxa weeyaan waa inaga oo afkeenna iyo mataqaan cududeenna midayna oo aynaynu ku difaaci karnaa qofka loo diidayo sharciga. Waayo qofka Soomaaliga ah lama celin karo ee Soomaaliya u dhashay lama celin karo, waayo meeshiina weli ma jiro dowlad maamusho oo dhab ah oo adduunku ay u garanayaan inuu administration ahaan ay Soomaaliya oo dhan ka shaqayso, ma jirto. Marka inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo mataqaanaa dadkan damaanad qaadi karta sida koonfurta oo kale, ma muxuu ahaa xaquma laha in la celiyo, lamana celin karo ilaa inta meeshii ay ka yimaadeen ay nabad noqonayso oo ay helayso facilitygii muxuu ahaa xagga amniga.
Community ahaan idinku maxaa dadka ka caawisaa?
Annagoo runtii horta waxa ugu weyn ee aanu ka caawinaa waxa weeyaan in dadka inaanu sharciyan tilmaanno oo meelaha sharciga ay ka heli karaan xuquuqdooda, rightskooga aanu tilmaanno, difaacno, u turjunno, xagga sharciga aan ku hagno. Waa waxyaalaha ugu waaweyn aanu ka qabanno ayay ka mid tahay. La talino, inaanu hay-adaha mataqaanaa organizationska caawin kara dadka Soomaaliyeed u tilmaano. Shaqada ugu weyn aanu qabanno horta waa taa weeyaan.
Aad baa umahadsantay.
Ay, thanks. Thanks.